Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha low meel kastaad adduunyada ka joogtaan, waxaan leeyahay habeen wacaano wanaagsan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Baryaha kan xoogaa internetka yara naga xumaa, marka caawad waxaad moodaa inuu xoogaa yar fiican yahay. Marka soo dhowaada. Waxaan rabay inaan warbixin yar aan kala qaadanno, ku daahi maayo. Waxaan arkayay brobagando iyo been meelaha la wadwado oo ay kooxda Xasan Sheekh ay fidihayaan oo ay leeyihiin 2 sano oo muddo kordhinaha Xasan Sheekh loogu daraa, kadibna isa soo sharaxi maayo. Arrintaas waa been, waa brobagando, waa wax ka jiraa ma jiraan. 2 sano Xasan loogu dara iska dhaafay, hal maalin loogu dari maayo, one day ma loogu darayo. Taas waxaan leeyahay shacabka Soomaalida ha ogaadaan. Mideeda kale, Xasan waxay leeyihiin 2 sano haddii loogu daraa kadibna issoo sharaxi maayo. Derbigay soo taabteen. Waxay derbiga kusoo taabteena waxay tahay inaan Xasan Sheekh ciidi doonaheen. Waa la ogsoon yahay hadda la joogo Xasan haddii doorasho xaq iyo xalaal ah uu qabto. Maanta aan idin hadlayo, Xasan hadduu doorasho qabto, qof bini aadamah oo Xasan Sheekh doorahaysaaho ma jirto. Anaa idiin sheegaa, islaan la yidhaahdo Habarkuuley haddii maanta Xasan la tartanto, eedakuulayaa mataqaanaa codka ka qaadaysa. Sababtu ay tahay Xasan waa la bartay, waa tuug, cid rabta ma lahan. Dalkii midnimadiisoo kala dhantaalay, wadajirkiioo kala dhantaalay, shisheeyu u adeegay, waa lagu shaqaystaahoo Imaaraadka ku shaqaysta. Dadkii saasay og yihiin. Dhulkii dowladda ka tagtay oo dhacay, cagaf cagafaa meel kasta socota. Dhulkii dowladda danta guud aheedoo saas u dhacow hayaa. Meel dhaqan male, wasaarad ma dhaqna, wakaalad ma dhaqna, cisbitaal ma dhaqna, MCH ma dhaqna. Cisbitaaladii ayagoo bukaankii ay ku jiraan lagu dumiyow hayaa. MCH-kii bukaan caruur yaryaroo faleeba ku taagantaha inta liimdaa cagaf la marsiiyow hayaa. Ma garateen? Marka cid Xasan Sheekh rabta maanta oo cod sii haysana ma jirto. Saas darteed ayay waxay soo gashadeen kooxda Xasan Sheekh brobagando iyo been oo ay leeyihiin maadaama aan hawiyanahay waxaan isku afgarannay muddo kordhin 2 sano, kadibna oo booska u banneeyo 2 sano oo uu sii joogo. Wax kaba yaraatee taas ka jirtaa ma jirtee. Tabartiisaa meeshaas gaarsiisay. Wuxuu ogaaday dadka ra'yigooda la ogaaday inaan Xasan qof doonaheena la ogaaday, inaan Xasan qof bini aadam maanta codsiya inays jiraan la ogaaday. Marka waxay ka dhigahayaan mataqaana xoogaa qalbiga ku sugan, ninkaas waa nin dhintay waaye, shimbir dhimatay futada ka afuufayaan waaye. Ma garateen? Marka waxaan leeyahay arrintaas iyada ah wax ka jiraaho ma jiraan. Xasan waxaa noo ballan ah, sharciga asagaa jideeyey, sharciga asagaa jideeyey. Waxaa noo ballan ah bisha Meey 15-keeda maalintay gaartaan noo ballan ah. Waana yaqaan Xasanow, sidii aad yeesha unbaa lagu yeeli. Mariinaa lagu geli. Adda shalay mariinaad gashay, waa lagu geli, mariinaa lagu geli. Waxaan leeyahay arrintaas iyada ahna waa barbagando iyo been, wax ka jirana ma lahan. Xamar xabadda waa ka qiiqee Xasan hadduu yidhaahdo maalmaan ku darsaha. Taas anaa idiin sheega caawa, wallaahi anuu Xasan hal maalin ku darsan doonin. Taasaa la ogaado. Asaguna waa og yahay, laftigiisuna waa og yahay. Marka sharcigaa asagaa Xasan jideeyey, asagaa jideeyey, taas asagaa jideeyey, afkiisa ka sheegay. Tuug tuug dhalay asaga oo qaa'ina oo dadkii dhacay oo hantidii dowladdu, hantidii qaranka dhacay oo maanta meel lagu sheegin oo beesha caalamka og tahay dhaqaalihii laga goostay, yaa waaye qofka cod sii haayo ummadda Ilaahayba keliyo nafta u keeneen? Xamar unukaalana cid ku shaqaymayso. Waxaa weeye Xamar, waxaan rabaa dadka Xamar jooga inaan mid kula dardaarmaan rabaa. Annagaa reer Xamar ah, annagaa Xamar ku dhalanay.
Dadka Xamar jooga waxaa weeye, Xamar waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waa meel loo sima yahay. Haddii caasimaddii Muqdisho ay noqoto unukaa iskale iyo annagaa iskale hadday noqoto, waxaa weeye shalay dastuurka Soomaalida lagu qortay 60-kii inay Muqdisho caasimaddii Soomaaliyeed ay noqoto. Hantidii ummadda Soomaalida lagu dhisay, canshuurtii gees ilaa gees isaga qaado Soomaaliya lagu dhisay. Qabiil Xamar ma dhisan, dowladdii Siyaad Barraa dhistay. Wakaaladaha, wasaaradaha, eeraboorada, isbitaalada, jidadka, caasimaddu Soomaaliya o dhan baa maal gashatay. Haddii caasimaddii ummaddu u sinaa weysana, waa lagu kala tegi, waa lagu kala tegi. Halkaas waxay ku noqonaysaa caqli xumada dadka Xamar jooga oo kuwa aan ka hadlayo ma ahan dadka fiican, Hawiyaha fiican ka hadli maayo sidoo kale ah oo waxgaradkaa ka hadli maayo. Kuwa liito oo Hawiyaha liito oo unukaa iskale ay caqligooda ay tahay rabaa inaan u sheego, ayaan rabaa inaan u sheego. Xamar inay caasimad noqoto, dowladda ku shaqayso, dantiina ku jirta. Waayo guryaha bilaqada iyo lacagta xaaraanta aad dhacdeen hoteeladaasaa laydin degaya. Laakiin Xamar haddii laga guuro oo dowladnimada laga qaado, sidii ay ahaan jirtay noqee Xamar bahalagaleynkiiy noqonaysaa, jidadkii xirmaha soo baxaya, qabiil qabiil inta laysu dirro jidadka ay go'aan baa soo baxaysa, jidkii dhexdiisa inuu tiitii ka soo baxaa imaanaysa, hoteelada waaweyn la dhisa idiin degi mayso, dhaqaalaha aad maanta haystaan heli maysaan. Meeshii loo guuray ayay dhaqaaluhu dowladdu ay tegaysaa. Waxaa idiin roon dadkiina Muqdisho joogow inay Muqdisho caasimad noqoto, ummadda u sinaato. Haddii loo sinaa waayo, bahalagaleynka shalay noqonaysaa. Idinkaana faa'iide ku qaba inay Muqdisho caasimad noqoto. Wallaahi idinkaa faa'iide ku qaba, waayo guryaha la kiraysaa waa idinka, baabuurta la kiraysaa waa idinka, hoteeladiina waa idinka, maqaayadiina waa idinka. Berri cid wax idinka kiraysaysaa lama arko, qof idiin soo degaysa lama arko, maqaayad furnaahaysa ma jirto. Oo waa ognahayoo Hawiyaha Xamar jooga maqaayad kama cunteeyaan, guryahooda canjarada ka soo cunaan. Waa isnaqaanaa. Ganacsi idiin shaqayn maayo. Dekadiiyo eeraboorka haddii maanta dowladnimada ay baaba'do, waa laisku diriraho. Waxaa imaanaysa anaa qaadaha iyo anaa qaadaha iyo reer hebel ima xukumayaan yaa imaanaysa. Sidii shalay 91-dii la ahaa la noqon, qolo kasta aagay xiranaysaa, qabiil walba aaggiisu xiran. Danta waxay ku jirtaa Xamar inay caasimadda ahaato, ummadda u sinaato. Taasay faa'iido idinkugu jirtaa. Haddii la waayo, halkiiyaan ku noqonaynaa, bartiyaan ku noqonaynaa. Ahay, marka waxaan leeyahay kuwa tuugada ahoo beenta meelaha wareejihayo ka digtoonaada, ummad dadka ku dirira. Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, cid laga xigaahu ma leh. Dalka ummadda Soomaaliyeed maalgashatay. Qabiil Ciise niman kale, nimanka Ciise leeyahay Zeylac degay iyo Jabuuti degaa Xamar guri ku leh, Xamar guri ku leh, ganacsi ku lahay berigii hore. Iska dhaaf Soomaaliya, Talyaaniga guri ku lahay, Hindiyaa guri ku lahayd, Bakistaamiyaad guri ku lahay waagii hore. Waxaan leeyahay marka sharafta caasimaddu saasay ku habboon tahay. Haddaadan ka joogina waa laydinka guuri. Xaggee aadaysaan marka? Lacagta maanta aad Xamar ku haysataan ma helaysaan wey, heli maysaan. Dowladda lacagta meesha keento maalgelisa, bajetka dowladdaa meesha lagu cunaa. Hadday taas ahaan weyso, waa dumaysaan. Marka hadalkayga waxaan ku soo koobaa borobaganda cad weeye, wax ka jirana ma lahan. Xasanna muddo 2 sano ah igu kordhi mayso, mucaarad oo la heshiiyo u ogolaatana ma jirto. Kooxda Xasan Shiiqa ayaa warkan wadda og Xasan inuu nafta ka sii bixayso, nafla caari ah oon cid doonahaysa aysan jirin. Haddii maanta waa ogaadeen inaan cidu doonahayn, marka intaasay nafta kasii dhigahayaan. Soo sharaxi maayo 2 sano oo ku darsaha, kadibna waxa waaye waa iska baxa. Wax ka jira habeeraatee ma jirta. Taas horta hala ogaado. Wallaahi inaan beri idiin sheegin, Xasan haddii doorasho xaq ah hadduu qabto, duqdaas abootakuuley ah, habarkuuley ah, haddii maanta tartan la gasho, habarkuuley, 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 Xasan Sheekh, habarkuuley, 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 Xasan Sheekh, habarkuuley, habarkuuley, Xasan Sheekh, saasay ku dhammaahay doorashadu. Islaantaas ee dukuuley aa ku guulaysaysa maanta haddii doorasho xaq iyo cadaalad la qabto.
Cid rabta ninkaas male. Uf ali uf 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 ali, qof rabtaa male, cid u rabtana ma laha, anaa idiin sheegaye. Marka waxaan leeyahay, adeeryaal, brobagandada joojiya. Waa la isyaqaanaa, waa la isnaqaanaa, annagaa is og, annagaa is og. Brobagandada iyo beentaas iska daaya. Baasha annagaa Hawiyaha waa iska warqabnaa. Xasan cid rabtaa ma leh, qof u baahanna ma leh, cid rabtana ma leh, meel uu gadmaayana ma lahan. Halkaasuu joogaa, waa tuug hantidii dalka. Warbeelqadii la soo maray 91-dii aaba la roonaa, tan hadda uu hayo waa biliqo cad oo shaati dowladaha wadata. Wax la dhaafa lama arko maanta. Hantidii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee ka tagtay maanta wax la dhaafa male. War MCH dad masaakiina ay ku jiraan lagu kordushay, cisbitaalada lagu kordushay. Marka yaa qof saas u dhaqmaaya waa ayo? Marka xayeysiin slogan beena waaye. Maya, Xasan Sheekh muddo waxaa la yidhi mucaaradka 2 sane ay sii hayaan. Haddii 2 sane siiyaan soo sharaxi maayo. Inuu soo sharaxin anagu waa ognahay. Yaa doonaha? Yaa doonaha? Cidda doonahaysa horta waa ayo? Xasan. Bal Ilaahaan ku dheershay, guddi doorasho xaqan ha qabto oo loo siman yahay hadda ha qabto, hana soo sharaxo. Xasan hadduu hal cod helo, hal cod hadduu helo, anu dhegtaas iyo bajiya sida dumarka. Wallaahi ana cid doona aysan jir laisbaray. Waxaan ku faraxsanahay shalay wixii aan sheegaya maanta ay run yihiin. Markaan lahaa war waxaan waa tuugo, waxay dhacaan rabaan, doolnimo ma rabaan, tuugnimay u socdaane. Dadkiinaan Xamar joogo ha ku kadsoomina, kuwaan waa tuugo, waa tuugo maalintaan dhahayo. Maanta dadku waa ogaadeen, dadkii aan u sheegaya maanta waa ogaadeen. Reer Muqdisho waa ogaadeen inay kuwaan tuugan yihiin, waa ogaadeen. Waayo waxa ay ku dhaqmeena wax muuqdo ahoo markhaati mudoonto ah. Wixii aan sheegayo rumaha bannaanka u soo baxay. Wixii aan lahaa waa tuugo, tuuganimadaa soo baxday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka yaa doonaha? Yaa doonaha? Eeda tiibisha haddii maanta tartan la gasho Xasan, eeda tiibishaa la doonaha. Ahe, eeda tiibisho aaba kaalinta kuwaad gelaysaba haddii la maanta doorasho la galo. Marka intaasaan rab inaan idiin sheego waxyaabahan faataadhugaya wax ka jira male. Waxaa noo balana 15-ka Mey, 16-ka Mey. Xasan hadduu kursiga ka digi waayana waa xabad. Intaasa kusoo koobaa warkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan, waa salaama dhammaan akhyaarta. Hala shargareeya fadlan, ii shargareeya barnaamijkaas, qof walba ha shargarayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.